Caashe Axmed Cabdalle oo hore usoo noqotay xildhibaan dowladdii kumeel gaarka ee Soomaaliya iyo siyaasi Cali Axmed Faatax iyo aqoon-yahano kale oo kasoo jeeda deegaanada Sool iyo Sanaag ayaa waxay cambaareeyeen weerarkii ka dhacay deegaanka Af Urur oo ciidamo ka tirsan maamulka Puntland ay kasoo gaareen khasaare isugu jira dhimasho iyo dhaawac. Waryaheena Cali Maxamed Abuukar ayaa warbixintan inoo diyaariyey.
Beesha Warsangeli oo ah beel ka soo jeeda deegaanada Sool iyo Sanaag ayaa cambaaraysay weerarkii ka dhacay deegaanka Afurur ee maamulka Puntland. Beesha ayaa waxa ay eedayn dusha uga tuureen maamulka Puntland oo ay sheegeen in aysan mas'uuliyad adag iska saarin deegaanadaasi. Caashe Axmed Cabdalla oo horey uga tirsanaaday dowladdii ku-meel gaarka ahayd iyo siyaasi Cali Axmed Fataax iyo dad kale oo ka soo jeeda deegaanada Sool iyo Sanaag ayaa ka hadlay weerarka deegaanka Afurur ku dhex maray ciidamada maamulka Puntland iyo kooxda Al-Shabaab.
Waxaanu u qaadanaynaa annaga maalin madow bay u tahay gobolka Sanaag iyo gobolka Bari oo dhallinyaradoodii iyo saraakiishoodii lagu xasuuqay, gabdho iyo wiilalba, magaalada Af Urur. Maaha xasuuqani haddan oo keliya ma ahan, wuxuu bilaabmay June buu bilaabmay 2009kii, 2010kii buu bilaabmay xasuuqu bilaabmay. Xasuuqaasi waa nagu socday ilaa iyo intaas. Wax badan baanu warbaahinta ka qaylinay. Puntlandna waxay ka ahayd qayb bay ka ahayd xasuuqa marka laga reebo Shabaab. Shabaabna waana xasuuqayeen, Puntlandna waana xasuuqaysay. Marka waxa weeye labada waxaanu noqonay hashii laba midig la dheelmay baan noqonay. Maanta bas tanise waaba mid ka daran maanta oo la mid ah, maxaa la yiraahdo, xasuuqyadii adduunyada ka dhici jiray la mid ah. Waa masiibo ku habsatay dadkii iyo shacabkii Soomaaliyeed.
Magacaygu waa Cali Axmed Faatax, madaxweynaha maamulka Waqooyi Bari. Dhibaatada ka dhacday dowladda maxaan ku Puntland ay ka tahay mas'uul, dad fara badan oo askar ah oo si qaflad ah lagu laayay, dad shacaba oo lagu waxyeeleeyey magaaladaas oo dhan, xasuuq weyn uu ka dhacay. Ayaanu leenahay Ilaahay dadkii halkaa ku geeriyooday sabir iyo iimaan Ilaahay hana ka siiyo.
Ina lillaah wa ina ilayhi raajicuun. Waxaan ka xumahay xasuuqa meesha ka dhacay oo dad kaana loo geystay. Waxay ku tusaysaa taasi Soomaaliya foodada ay ku jirto. Dadkani 1992kii ayaa waxaa Soomaaliya jooga oo dhammi isugu tageen buurahan dhulkan ay jooga ay haddeerto maanta ku xasuuqaya dadka. Qabiilka reerka meesha dega, qabiilka Warsangeli la yidhaahdo ayaa meesha ka saaray iyo Ilaahay cid taqaanay argagixiso, walaa Maraykan baa odhan jiray, walaa Ingiriis, walaa Mareykan Xabashi, walaa cid kale. Annagu eeyar nabadgelyaan berigaa isaga saarnay. Maalintii ay iska saareen ilaa yoomana haada section baa saaran internationalia. Laba maamul ayaa labada dhinac looga sameeyey. Labadaa maamul waxay sameeyaan waxa weeye, waxaa la hubaa 100% inay labadaa maamul ay ka dambeeyaan, ayna iyagu ay ku shaqaystaan.
Masiibadaas caamka ah ee dhacday ee Soomaaliya oo dhan maanta taabanaysa waa mid in badan soo jirtay, muddana soo jiitamaysay. Taa waxaa ka sii daran maamulkii dhammaa ee meesha lagu abtirsanayay joogay ee dadka meesha keenay oo aan xataa la'aan tacsi iska daa wax kale, tacsi aan gaarsiin ehelkii iyo qaraabadii iyo maatadii iyo dadka dhintay ay ka tageen iyo Soomaali midna. Waxaanu ka codsanaynaa dowladda Soomaaliyeed ee federaalka ah, khaasatan madaxweynaha Maxamed Cabdulaahi Farmaajo iyo ra'iisul wasaaraha Xasan Cali Khayre, in dadka deegaanada uu tilmaamay madaxweynaha North State ee Sool iyo Sanaag aanay labada maamul ee ka jira ee Somaliland iyo Puntland aanay wax taageero ah iyo wax xiil iyo hooyo aanay midna ku qabin, xaqii iyo xuquuqdii ay lahaayeenna ay iyagu dulmiyeen. Marka inaanay indhaha ka laaban arrintaana si degdega ay warbixin uga keenaan ayaanu ka codsanaynaa.
Magaalada Af Urur ee ka mid ah gobolka Bari kuna taal galbeedka Bari. Waxaan leenahay dadka Soomaaliyeed iyo ehladii iyo qaraabadii iyo asxaabtii intaba samar iyo iimaan Allah ka siiyo. Dilka xun ee waxashnimada leh xasuuqa ah Aad iyo aad baan uga xunnahay ugana tiiraanyansannahay. Run ahaantiina waa wax masiibooyin iska jira oo hadda Soomaaliya intooda badan ka dhaca, laakiin waxaa aad iyo aad wax loola yaaba ah, wax laga xumaadana ah, sida maamulka Puntland ay uga hadashay, siiba wasiirka amniga oo ah wasiirka u xilsaaran amniga gobolka, sida uu uga hadlay, sida uu u inkiray, aamusnaanta kale oo dowladda dhammaanteed ee Puntland ay ka aamusan tahay, aanay ka hadlin, gurmad la'aanta sidoo kale oo maalintii labaad la maraayo oo aanay wax gurmada aan laga arag oo lagana haynin ilaa ciidamo gaara oo si maaragtay degaan ahaan ugu soo gurmaday maahe.
Khasaaraha ka dhashay weerarka deegaanka Af Urur ayaa soo ifbaxay maalinimadii shalay, iyadoona mas'uuliyiin uu ka mid yahay madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya Maxamed Cabdulaahi Farmaajo uu ka tacsiyadeeyey. Dhanka kale, war-saxaafadeed ka soo baxay maamulka Puntland ayaa lagu sheegay in tallaabo looga qaadi doono kooxihii ka dambeeyey weerarkaasi oo ku dhuumaalaysanaya buuraleyda Galgala. Cali Maxamed Abuukar, telefishinka Somali Cable, Nairobi.